Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo socday cashirkeennii, chapterkeennii statisticska ahaa. Waxaynu soo qaadanay cashirkii hore waxaa loo yaqaano, guud ahaan waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaano dispersion of statistics, baahsanaanta xogta. Waxaynu ka soo qaadanay range, quartiles, percentiles iyo deviations. Haddeer waxaynu qaadanaynaa lessonkeenii sideedaad oon ku qaadan doono waxa loo yaqaanaa variancega. Variancegu Soomaaligiisa saxda ah waxaa la yidhahaa kala tegsanaanta xogta, tegsanaanta xogta, qaabka xogteennu ay u kala tegsan tahay. Variety bay kelmaddu ka timaadaa, kala duwanaansho. Waay, chapter 3 lesson 8 baan qaadanaynaa. Waxaad halkaa ku haystaa statistics lesson 8, chapterka cashirkeennii sideedaad ee chapterka statisticska. Waxaad haysataa variance oo loo yaqaano kala tegsanaanta xogta. Haddaad variancega si fiican u garato, standard deviation baa inoo xiga oo isagu uu hordhacu yahay, isaga la mid ah, aad bay iskugu dhow yihiin waxa loo yaqaano standard deviationka. Waxaad haysataa variancegu, kala tegsanaantu, is the mean share, waa cabirka, of how spread of distrib oh, is how is the mean share of how spread out of distribution, waa sida ay xogta cabirka, sida ay xogtaadu u baahsan tahay, distribution xogta, sida xogtaada loo kala dhigdhigay. In another words, dhinac kale, it is the mean share of variability, waa cabirka kala duwanaanta xogta. Variance is symbolized, variancega waxaa inoogu taagan mar kasta, variancega mar kasta waxaa inoogu taagan calaamadda sigma square or s square. Waa isla mid weeyi labada calaamad, sigma square or s square. The variance is computed as the average square deviations. War isaga waxaa lagu helaa, kii hore wuxuu ahaa average of absolute value, kana waa average of square deviations, waa celceliska durugsanaantii oo la iskuweeray. Arday walowba, halkaa taxadir badan iila soco. Kii hore durugsanaanta absolutekiisa qiimihiisa sugan buu ahaa, kanna waa durugsanaanta laba jibaarkeeda celceliskeeda weeye, of each number, yes, from the mean, inta uu ka durugsan yahay meankaaga. The variance of ungrouped data can be found. Variancega xogta aan kooxaysanayn waxaa lagu helaa sida tan, laba qaacido. Maxaan ku helayaa variance oo sigma square? Maxaan ku helayaa? Summation of, isku darka, x minus x bar oo la iskuweeray oo loo qaybiyey numberka. Halkaa eeg, waa isku darka deviations oo la iskuweeray oo loo qaybiyey numberka. War maxaan ku helayaa mar kale? Maxaan ku helayaa mar kale? Ii fiirseeg: summation of x square divided by n minus summation of x divided by n whole square. Labada qaaciday fiirso. Mid waxaan soo marayaa meanka, midna mean la soo mari maayo. Kani waxaa la yidhaahdaa direct formula, kana waxaa la yidhaahdaa formula for mean. Qaacidada la soo marayo tirasinka ayaa la yidhahdaa. Labadaa qaacidee kala duwan baan adeegsan doonaa. Labada habna waa isku mid, waa xogtu markay ungrouped tahay weeyi. Waayo, maxaad haysataa halkani? Fiirseeg. To calculate the variance, si aad variance u soo saarto, calculate the mean, meanka soo saar marka koowaad. Laba, subtract the mean from each value, score kasta meanka ka jar, durugsanaantii soo saar. Durugsanaantaada aad soo saartay laba jibaar halkaad absoluteka markii hore ka gelinaysay. Saddex, isku dar durugsanaantii la isku weeray. Afar, divide n, u qaybi n. Examplekeeda kuwaad fiirso. Maxaa laynaga rabaa? Soo saar mean, deviationska soo saar, score kasta meanka aad soo saartay ka jar. Markaad ka jarto, laba jibaar durugsanaanta, kabacdina isku wada dar, nambarka xogtana u qaybi. Waxaad haysataa xogtaasaad haysataa. Bali fiirseeg, laba haboo kala duwan baanu soo saarayaa, labada qaacidaba waan marayaa. Xogteennu markay ungrouped tahay ee uusan frequencyna jirin, laba siyaaboodoo kala duwan baanu soo saaran karaa. Maxaad haysataa xogtaa? 1, 2, 3, 5, intaasaan haystaa. Ii fiirsa, 1, 2, 3, 4, 5, xogtaasaan haystaa. Waaye, waa 3 Waa 4, waa 5. Xogtaasaan haysaa. First maxaa laga rabaa? To find the mean, inaad soo saarato meankaaga. Ila soco, meankaaga inaad soo saarato. X bar maxay ila mid tahay? 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 oo loo qaybiyey 1, 2, 3, 4, 5, shan number loo qaybiyey. Haye, waa 3, 6, 15 loo qaybiyey 5 waa 3. Meankii baad soo saartay. Xeerkaaga koowaad waa meanka soo saartay. Score kasta meanka ka jar. Ila soco, eeg, waa kaas tableka ay fiirso. Maxaad haysataa? Ii fiirso, eeg. X scores x minus x bar. Haye, ee fiirsa hadda xagga x minus x bar square. Maxaan haystaa? 1, 2, 3, 4 iyo 5 baan haystaa. Ii fiirso, maxaan yeelayaa? 1 minus 3 waa minus 2. Score kasta meankaygii, dhibic kasta tirasinkaagii baa ka jarayaa si aad durugsanaanta xogta u hesho. Haye, labo laga jaray saddex waa minus 1, saddex laga jaray saddex waa 0, afar laga jaray saddex waa 1, shan laga jaray saddex waxay ii tahay 2. Durugsanaantaadu markaad isku darta waa inay eber ku siisaa. Minus 3 iyo plus 3 waa 0. Balada halkaa eeg, waa 0. War maxaad haysataa? Durugsanaanta aad soo saartay laba jibaar bay ahayd, halka cashirkeennii hore ay ka ahayd durugsanaanta aad soo saartay absolute ka geli laba jibaar, laba laba jibaar afar, minus 1 laba jibaaro waa hal, eber laba jibaaro waa eber, hal laba jibaar waa hal, labana laba jibaaro waa afar. Maxaa layna yidhi? Isku darsa durugsanaantaadii isku heernayd. Summation of x, summation of isku darka. Haye, x minus x bar square waa 10. Xeerkaygii baan raacay, mean baan la soo baxay, score kasta meankii baan ka jaray, waan laba jibaaray oo aan isku darsaday. Ii fiirso halkaa maxaa ii yaalla? Maxaan odhanayaa? Sigma square waxay iila mid tahay summation of x minus x bar square divided by n. Sida halkaa kaaga muuqata, bal ii fiirso, eeg sidaa kula soo baxay dursaki waa maxay? 10 loo qaybiyey labo, 5 bay ii tahay. Ii fiirso, 10 loo qaybiyey shan, sorry, muxuu nambarkaygu ahaa? Nambarkaygu muxuu ahaa? Shan number. 10 loo qaybiyey shan, this is two deviation. Variancegaygii, kala tegsanaantaydii labay soo baxday. Xeerka raac, meanka la soo bax, score kasta meanka ka jar, isku hergaree, isku darso, nambarkii xogta u qaybi. Habkaasi waa habkaa. War maxaa lagu soo saaran karaa? Variance can be found. Variancega waxaa lagu heli karaa by using, adoo isticmaalaya direct formula, qaacidadii loo yaqaanay. Maxay noqonaysaa? Ii sheeg sidaan u soo saartee. Direct formuladeeda markaa isticmaalo, we have this one at all. Waxaad haysataa halkan, eeg, direct formula markaan isticmaalo maxay ii tahay? Waxa la raacayay fiirsi, eeg, be careful here. Maxaad soo saaranaysaa? Waxaad odhanaysaa I have, waxaad odhanaysaa, ii fiirsi, eeg, x baad odhanaysaa. Ii fiirso, waa 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 oo iila mida 15. Isku darka xogtaada, xogtaadii oo la isku weeray, hal laba jibaar hal, laba laba jibaar afar, saddex laba jibaar sagaal, afar laba jibaar 16, shan laba jibaar 25. Isku darsa iyadna 55. War maxaad soo saaratay? Isku darka xogtaadii, isku darka xogtaadii oo la isku eray. Waa bar haddee maxaan ku helayay mean deviationkayga? Fiirso variancegayga. Variance muxuu iila mid yahay? Ii fiirso, isku darka kuwii la isku weeray oo loo qaybiyey nambarka oo laga jaray isku darka kuwii aan isku weernayn oo loo qaybiyey nambarka oo la isku weeray. Si degani dhegayso, isku darka kuwii la isku weeray oo nambarka loo qaybiyey laga jaray isku darka kuwii aan isku weernayn oo loo qaybiyey nambarka oo kabacdina la isku weeray. Waryaa, Isku darka kuwa isku weeran 55, 55. Nambarkaygiina shan buu ahaa, laga jaray. Isku darka kuwa aan iskuweernayn 15 loo qaybiyey nambarkaygii, kabacdina la iskuweeray. 55 markaanu qaybiyo shan waa 11. 15 markaanu qaybiyo 15, marka aanu qaybiyo shan waa saddex la iskuweeray. Waxay ii tahay 11 laga jaray sagaal, this is labo. Sidaanu soo saartay fiirseeg, waa isku mid labada hab, labada habba waad mari kartaa. Yes, xogtayda kale ii fiirso, waa group. Xogtaydu mean deviationkaygu markuu grouped yahay maxaan ku helayaa? Maxaa kugu soo kordhay? Ii fiirseeg. What's increasing? Muxuu yahay shayga soo kordhay? Waxa uu yahay ii fiirseeg. We have here, waxaad haysataa variancegayga eg markuu grouped noqdo, variancegeenu markuu group noqdo, summation of frequency x minus x bar square divided by summation of frequency. Waa mar alle markii uu frequency yimaado, frequency markuu yimaado, frequency baa saa'id ku ah, waxaa saa'id ku ah rakaadkaaga. Xogtaa iyo fiirsi eeg. Find the variance. Horena waynu soo shaqaynay xogtaa iyadoonu raadinayna mean deviationkayga. Maxaan yeelayaa? Sida aan sameeyo ii fiirsi eeg. I have scores oo x waa x scores. Maxaad yeelaysaa? Or simply maxaan odhan karaa? X baan odhan karaa. Ii fiirsi eeg. And then I have, markaan x ilaa ii fiirsi eeg, this is x scoreskaygu x. Tablekaasaan raaci karnaa, bal ii fiirsi eeg. Solutionkeena markood inaad mean kala soo baxdo muxuu ii yahay? Waa frequency, waa two, waa four, waa six, waa eight, waa 10. Maxaad haysataa? Ii fiirsi eeg. I have a that one at all. Marka koowaad ii fiirsi eeg, waxaad haysatay two, four, six, 10. Halkani waa two, halkani waa four. I have here two iyo waxaan haystaa three, way five, three iyo two baan haystaa. Haye, maxaan la soo baxaa marka koowaad? Maxaad la soo baxaysaa? F x frequency times score waa afar, waa 12, waa 30, 24, 20. I have a that one. Maxaan yeelayaa? Summation of f of x, summation of f. Kani muxuu ii yahay? I have 90 baanaysay. Halkaa xogtaasaa kaga muuqata, fiirseeg, 90 weeyi. Kanna waa 15. Meanku muxuu iila mid yahay? Saga summation of f of x, summation of f of x oo loo qaybiyey summation of f. This is 90 minus loo qaybiyey 15, this is 6. Maxaa la soo baxday? Meankaagii. Maxaa inoo xigay? Score kasta ka jar meanka baa inoo xigtay. War maxaa la yeelayaa? Tableka ila soco. Maxaad haysataa? X minus x bar, score kasta oo laga jaray meankii. Laba laga jaray lix, minus four. Afar laga jaray lix, minus two. Lix laga jaray lix, zero. Sideed laga jaray lix, labo. 10 laga jaray lix, afar. I have a that one at all. Waxaasaan haystaa, fiirso, zero waa inuu soo baxaa deviationkaygu. War maxaad haysataa? Deviationkaagii laba jibaar, durugsanaantaydii laba jibaar. X minus x bar square, afar minus four square garee, 16, afar, zero way afar, 16. Waan squareay deviationkaygii baan square. Deviationkaaga markaad laba jibaarto, mid kasta waxaad ku dhifataa frequencygiisii, rakaadkiisii ku dhifo. Waa ka frequencygii laba lagu dhiftay 16. Waayo, maxay tahay? Frequency times x minus x bar square. And then what I can say, laba lagu dhiftay 16 waa 32. Saddex lagu dhiftay afar waa 12. Shan lagu dhiftay zero. Haye, saddex lagu dhiftay afar, 12. Afar laba lagu dhiftay saddex, 32. Maxaad samaysay? Mean baad la soo baxday. Score kasta meankii baad ka jartay, waad laba jibaartay. Kuwii aad laba jibaartay ku dhifa frequencygii, isku darkooga soo saarso. Summation of frequency x minus x bar square, 88. Maxaan ku helaa variancegaygii? Balay fiirso. Variance maxuu ila mid yahay? Muxuu ila mid yahay variance? Summation of frequency times x minus x bar square oo loo qaybiyey summation of frequency. War maxay tahay?
Kuwii la isku weeray ee lagu dhiftay frequency-ga isku darkooga oo loo qaybiyey nambarkii xogta, 88 loo qaybiyey 15, 15, 88 divided by 15, it will be 5.9. Waxaynu helaynaa 5.9 sida halkaa kaaga muuqata. This is 5.9. Kala tegsanaantaydii 5.9 bay soo baxday. Xogtaasi waa xogtii oo iyadna frequency table lagu xereeyey oo ungrouped. Yes, maxaad haysataa example-keena saddexaad ee u dambeeyey? Xog grouped aad haysataa, grouped data. Maxaan yeelayaa? Ii fiirseeg. Xogtaa kooxaysan sidee baan meankeygii kula soo baxaa? Sidee baan haddana ka bacdi variancegii kula soo baxaa? Waxa aan raacaya bal ii fiirsa iyadna, si deganii dhegayso oo taxadir badan leh. Xogtaa kooxaysan ayaa waxaad haysataa, we have here, sidaasaan yeelnaa, classes baad haysataa 0 ilaa iyo 10, 10 ilaa 20, 20 ilaa iyo 30, 30 ilaa iyo 40, 40 ilaa iyo 50 baan haystaa. And then we have frequency baad haysataa, frequencygiisii ayaad haysataa waa 2, 4, 6, 4 iyo 2. Maxaa lagaa rabaa? Inaad soo saarato kow, meankii inaad la soo baxdo. Maxaa ugu horeeya? Midpoint. Mid point baa ugu horeysa inaad midpointigii la soo baxdo. Eber ku darkan waa 10 laba u qaybi shan, waa 15, waa 25, waa 35. 35 baad haysataa, 35, 35 waa 45. Xaggeen ka keenay? Waxaa labadan isku dar, 40 ku dar 50, 90 laba u qaybi, 30, 30, 40 ku dar 70 laba u qaybi. We have here, waxaad haysataa, ii fiirsa haddana, frequency times scores midpoint fx, midpointiga oo x oo lagu dhiftay frequencygii waa 10, waa 60, waa 150, waa 140, waa 90. We have that one at all. Halkaa markaan joogo, summation of frequency 18, summation of frequency times scores 450. Waxaan haysaa halkaa ii fiirsee. Maxaan la soo baxayaa? Sida tablekaa kaaga muuqata, bal tablekaa ii fiirso, saa kaaga muuqata 450. Meankii la soo bax muxuu iila mid yahay? Summation of f of x oo loo qaybiyey summation of frequency, 450 loo qaybiyey shan, 18, 25. Maxaa ii xiga? Score kasta, score kasta oo laga jaray meankiisi, x minus x bar. Durugsanaantii aan kuugu celiyo mar kasta, mean soo saar, waad la soo baxday. Score kasta meankii ka jar, laba jibaar frequency ku dhifo. Maxaad haysataa? Ii fiirseeg. We have this one in x minus x bar. Muxuu yahay maanta scoradaadu? Waa midpointigii. We have a midpoint. Shan laga jaray 25, this is minus 10. 15 laga jaray 25, this is minus, this is 25. Halkanaa 20 minus 20, this is minus 20. 20 minus 10, 25 laga jaray 25, 0. 35 laga jaray 25, 10. 45 laga jaray 25, 20. We have deviations. Haye, deviations markaad la soo baxdo, laba jibaar deviationskaagii. Maxay ii tahay? X minus x bar la laba jibaaray, 20 laba jibaar 400, 10 laba jibaar 100, eber 100, 400. Deviationskaygii baan laba jibaaray. Markaan deviationkaagii laba jibaarto, ku dhifa frequencygii. Maxay ii tahay? Frequency times x minus x bar la squaring. Laba lagu dhiftay 400, 800. Afar lagu dhiftay 100, 400. Lix lagu dhiftay zero waa zero. Afar lagu dhiftay 100, 400. Sidoo kale laba lagu dhiftay afar, 800. Haye, maxaan yeelayaa? War balii fiirsi eeg. Maxaad soo saaratay? Mean baad la soo baxday, meankaagii baad la soo baxday. Sida meanka loola soo baxo grouped data horaanu soo dhiganin. Midpoint baad soo saartay, frequencygaad midpointigii ku dhifatay, summationkiisa oo mean baad la soo baxay.
Score kasta meankii baad ka jartay, durugsanaan baa kuu soo baxay. Durugsanaantii waad laba jibaartay, waxaasaa kuu soo baxay. Deviationska oo la isku weeray, kuwii la isku weeray ayaad frequency-ga kusii dhifatay. Muxuu ii yahay isku darkoogii? Summation of frequency times x minus x bar square, 1600, 1600, 2400 baa ka wadaa, sorry, 2400. Waxaad haysataa, we have 800 iyo 800, 800 iyo 400, 1200 iyo 1200 oo kale, 2400 baad haysataa. Maxaan odhanayaa? Variancegaygii muxuu iila mid yahay? Variancegaygii summation of frequency x minus x bar square oo loo qaybiyey summation of frequency, kuwii la isku weeray, kuwii la isku weeray ee frequency-ga lagu daray oo la isku daray oo loo qaybiyey frequency. 2400 oo loo qaybiyey 18, maxaad helaysaa? 133.5 baad helaysaa, sida halkaa kaaga muuqata. Meankii wakaa, 25 buu soo baxay. Muxuu kuu soo baxay variancegaagii? 2000 summation of frequency times x minus x bar square oo loo qaybiyey summation of frequency, 2400 oo loo qaybiyey 18. This is 133.3. Kala tegsanaantaadii 133.3 bay kuu soo baxday. Waxaa lagaa rabaa inaad arday walowba ku celcelin karto waxaasi oo si degan oo taxadir badan leh iila socon karto ayaa lagaa rabaa. Waayi, exercise-kaa fiirso. Find the mean soo saar, find the variance, scoreska variancegoogi soo saar. Waa ungrouped. Maxaad samaynaysaa? Meanka la soo bax, score kasta meanka ka jar, square garee, numberka u qaybi. Waay, waxaad haysataa xogtaa kale. Maxay ii tahay? Waa group, waa xog frequency table lagu xidhay. La soo bax, scoreskaagii qoro. Maxaa kugu xiga? Frequency-gii, frequency times scores. Halkaa markaad joogto mean la soo bax. Mean markaad la soo baxdo, score kasta meankaagii ka jar, kabacdi laba jibaar, kabacdi frequency-ga ku dhifo, kabacdina isku darso. Meankaagii soo saaro, wax soo variance soo saaro. Xogtaa kale waa group data, waa taa u dambaysay ka shaqaynayo kale. Maxaad la soo baxaysaa marka koowaad? In xogtaadii qoro, midpointigii soo saaro, frequency-ga midpointiga ku dhifo. Halkaa markaad joogto mean baa kuu soo baxay. Mean markuu kuu soo baxo, score kasta ka jar meankaagii, durugsanaan baa kuu soo baxday. Durugsanaantii laba jibaar. Markaad laba jibaarto, tii aad laba jibaartay mid kasta ku dhifa frequency-gaagii, isku darso, nambarkii xogta u qaybi. Haye, variance kala tegsanaantiiba ii soo baxday. Waaye ardayay, aan kuugu soo celiyo si guud ahdaafta laynaga rabay. Variance bay ahayd, kala tegsanaanta. Kow, mean soo saaro. Mean markaad la soo baxdo, score kasta meanka ka jar. Score kasta markaad meanka ka jarto, laba jibaar. Markaad laba jibaarto, isku darso. Amase waa xogtu markaysa ungrouped tahay, amase xogtaada isku darso, kabacdina iyadood isku yartay isku darso. Maxaan yeelayaa? Muxuu ii ahaa markaa variancegu? Xogta isku darka tii la isku weeray oo loo qaybiyey nambarka oo laga jaray, isku darka xogtaadii oo nambarka loo qaybiyey oo la laba jibaaray. Yes, labadaa kala jar, variance baa kuu soo baxay. Hadday xogtaadu grouped tahay, maxaad yeelaysaa? Midpoint la soo baxa, kabacdina maxaad samaynaysaa? Frequency-ga midpoint ku dhifo, mean la soo bax, meankaaga score kasta ka jar, kabacdina laba jibaar. Markaad laba jibaarto, frequency-gaaga ku dhifo, kabacdina kuwa laba jibaarteed frequency ku dhiftay isku darso, nambarkii xogta u qaybi. That's waa frequency. Cashirka inoo xiga waxba kama duwana kan, waa standard deviationka. Aad baad u mahadsantihiin. Thanks a lot.